Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bishii Ramadaan inagu soo gaadhsiiyey ee inoo biliyey, inoo dhaliyey, nabad iyo caafimaad inoogu beegay oo inoogu biliyey oo inoogu dhaliyey ayaa mahad leh. Dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen markay bisha Ramadaan arkaan: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan wa bisalaamati waalislaam." Ilaahu bisha Ramadaan nooga yeel mid ay ugu qaar ay ugu bilato amni iyo ammaan iyo iimaan, islaamnimo iyo nabadgelyo. Ilaahow kuwa ay ugu bilato naga yeel. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo kuwa waafajiyo soomka maalinteeda iyo salaada habeenkeedaba, kuwa ka faa'iidaysta oo ku camira maalmaheeda iyo habeenadeeda, saacadaheeda iyo daqaa'iqeeda ku camira wax Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacala. Allah inaga yeelo. Dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa waxaa ka sugnaatay inay odhan jireen: "Ilaahuw bisha Ramadaan noo dhiib, Allaahuma sallimna ilaa Ramadaan wasallim lana Ramadaan watasallamhu mina mutaqabala." Ilaahuw kuwa bisha Ramadaan aada u dhiibtay naga yeel, oo Ramadaan yacni waxa weeye khayr iyo wanaag iyo taaco iyo qurubaad ku qaabila. Ramadaanna Ilaahow annaga noo dhiib oo kuwa aad ka guddoontay oo bisha Ramadaan gartay khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahu naga yeel, nagana aqbal. Walaalayaal, bishani waa bishii towbadda, waa bishii dabaqabataynta nafta, waa bishii tarbiyadda iyo layliga nafta la leeliyay wey. Hadday tahay in lagu leeliyo la saaxiibidda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo hadday tahay in lagu leeliyo ku nagaanshaha masaajidada iyo goobaha khayrka badan ee wakhtigii hore shaydaanku sababo iyo marmarsiyo nafta uu kaga saaro uu u helayay, sida wakhtiyada cunnada oo kale, ma jirto tii. Waa bil aynu u baahannahay nafteena inaynu barno bishan iyo bilaha kaleba, inaynu nafteenna ku laylinno inay xamisho oo ay ku sugnaato goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, guryihiisa iyo masaajidadiisa. Waa bil aynu u baahanay nafteenna inaynu ku laylino inay la saaxiibto dadka akhyaarta iyo saalixiinta, oo ay ka fogaato wax alla wixii ay jeclayd ee luminayay bilihii kale. Waa shahru towbati waalghufraan. Walaalayaal, nabigeenuna calayh isalaatu wasalaam wuu ugu bushaariyey saxaabada: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamah." Bishii Ramadaan baa idiin timid, waa bil barakaysan, Ilaahay baa soomkiisa idinku faral yeelay. Albaabada jannadu Ilaahay furaa, albaabada naarta waa xidhaa, shayaadiinta madaxa adagla waa silsiladeeya. Ilaahay bishan wuxuu ku dhex leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka habeenkaa khayrkiisa laga mamnuuco, khayr oo dhan baa Ilaahay seejiyey subxaana wa tacaala. Ilahay kuwa habeenkaa iyo habeenada kaleba waafajiya Allah inaga yeelo. Ramadaan kuwa qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan iyo towbadkeen iyo naf maydhan ku qaabila Allah inaga yeelo. Kuwa Ramadaan naftoodu ay yacni waxa weeye ku guddoonto si markaa niyad samiya oo diyaar garow Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.